Ma hadhnaa
Qofka hadduu quusa waa isaga quusa. Nimankan maamulka hayaa ma niman hadal damba u laabaya loola hadlaaba? Ma niman wax u jeeda wax maqlaya? Nimankan iyagu wadday jeexda, aqalkana way xidheen, annagaana doortay, waxaanu samaynana cidina ogaan maysa, waxaanu doorna waa samaynayna, kuna dhegeysan mayno, kuna maqli mayno bay yidhahdeen. Dee markaa aqal xidhan haddaad gargaraacdaan 5 sano ciid ka furin, 2 sano ciid ka furi mayso. Marka anugu qolada maamulka haysa waxba ku odhan maayo, waxna ka sugi maayo wanaaga iyo tala ah. Hor waanu sheegay. Markaa kuwa aniga ku daalan su-aashooda quus baan ka taagnay. Maya, xukuumaddan iminka joogtaa dee laxjecada dalka kama lahayo. Mar baa qalad dhacay, iyagu qaladku bay ka faaidsanayaan. Markaa niman waxaanu yeelna iyo dalbaa waxbaa jiray iyo dalbaa dhibaatayna haysatay iyo waa lanagu soo duulaya iyo Somaliland baa khatar ku jirta iyo qoladan dar iyadu baddaa ma hayso. Dee dadka qaldaba wax dhiibtay intii alla dhigay unta aanu eegno ka sugnay. Nimankan hadalkooda inaga daayo, wixii kala qaban hala qabto.
Waayahay, dhowaan waxaa jirtay masalan in safaro dibadda ay u baxeen, maxaan ku dhaha, xukuumaddu oo weliba madaxweynuhu hogaaminayay, guulo badan baa laga keen layidhi. Arrintaa adigu maxaad kala socota, Muse? Sidaad soo aragtaa?
War dee maxaa taa igaga soo celin? War meeshani derajo male. Ad mid aftaqaana waxay ku hadlaan markay soo noqdaan iyo waxay dhahdaan ina Maxamed Ducaal markuu ibiisa 10 goor ka hadlay wuxuu sheegay maad garataa oo nuxura. Cabdi Idris markan loo soo dhiibay warka yare, muxuu ahaa, labada layna miyaad fahamtaa wuxuu sheego? Halkan inaga daayo, maxaa kale la yeelaa? Tan waa xabaale halkaas soo dhimatay, maxaad kala haysaa arrimaha yeela halkaas?
Waayahay, iminka waxa weeye dalkii shacbigii Somaliland iminka waxaad moodaa inuu siyaasadii in dadkii ku kala yar jabsan yahay. Idinka laftiinu dee siyaasadii baa tira, axsaab mucaarada ku jirtaanoo dad la yaqaanaa tihiin oo dee siyaasadii dalka wax ka dadkii dadka wax ka hogaaminayay. Maxaa markaa dadkii iminka sideebaa dadkii loo midayn karaa siyaasadoodii?
Dadku waxay axsaab bay kala doorteen. Saddex xisbi baa la kala ahaa. Xisbi baa la yidhi taladii waa loo dhiibay, ha looga dambeeyo. Weliba dadkuna mucaaradka waa necbi iyo runta lasu sheego oo naga daala waxa naga xumanaya.
Mucaaradku waa wax deska.
Adigu sa war mucaaradku waa kii wax xun dhegeyso, laakiin dadkeena badanka waxay inaga daaya, inaga daaya baan idinla qaadan. Qolada udub ee dooratayna tiri barwaaqaanu dabaalsiinaynaa, 3 sano waa dhammaadeen, iyagaa nuga tarjumi meeshan waxa ku jira iyada hadal laga waayay. Halkii madaxtooyada la odhan jiray ina cigaalnimayo meeshii dee xabaasha ina Cigaal raacday, qoladii uduba meesha aad ugu heesaysay bal haynuga tarjuma waxa ka soo socya, waxa ka soo jira. Inteena kale waxaynu isku heshiinay nabadana aynu ilaashano, dowladdana iyaynaan aad u caacaaye oo haddii wax la sheego waa la caaya baa la idhahdaa, waxba inoo soo wadaa aynu sugno. Bal qoladii udub haysu tagto oo dalka xaaladda joogta waxa ay noo hayaan iyaganu wax u dhiibnaye, dee haynoo soo warrameen.